Bihaadaa ayuu ku sawargeliyey madkuurkan fii aayin aayadyaalo dhexdiiyuuna ku sawargeliyey, aayaadkoo kahiiratin ee faro badan, aayaadkaasoo fii haadaa kan dhexdii ahaadeen kii almacnaa oo macnaha ah. Waa wuxuu yidhi arrimahan aan soo ogaanay matalkii Ilaahay qowlkiisa lato ahoo uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haa, adiga samir, sayidka Moxamed aho buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiga iska samir buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaaga xukunkiisa adiga ku samir, ilaan wax walba kusoo gaaro waa xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dheef ha ahaadiino ama dhib ha ahaadiino, wixii adiga kusoo gaaro waa wax Ilaahay xukunkiisa subxaanahu wa tacaala. Inaad ku samirto ood ku qanacdo aa lagaa rabo. Adiga waxaad ku sugan tahay annaga xifdigaayna aad ku sugan tahay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adiga tasbiixso markaad adiga qumaysood istaagaysa, adiga tasbiixso buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Duur aayadda 48 waa. Adiga iska samir, gaalada dhibkooda ku samir. Adiga waxaad ku sugan tahay meelaan anaga ku arkayno, ana ku xifdinayno aad ku sugan tahay, kusoo gaari maayaan gaalada. Ilaahaba ka xifdiy subxaanahu wa tacaala meesha uu doonanu maraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay ayaa sawir geliyey madkuurka aayado fara badan dhexdii oo macnaha kan kusoo arooreen ayuuna Ilaahay ku samargeliyey subxaanahu wa tacaala. Alfaslu haada kani alfaslu fasal waa fasalkaasoo asaabicu ee toddobaad fii maa ayiladii ladiigii dhexdiisii yuuna ahaaday aqbarallaahu Ilaahay uu qabray tacaalaa aleshaanigiisa uu sareeyaha bihimaaga uu ka qabray fii kitaabihi alla kitaabkiisa dhexdii uu kaga qabray, kitaabkaasoo alcasiizi ama allahaasoo alcasiizi fii kitaabi damiirka haddii anaga aan ka safeyno waa fii kitaabihi uu kaga qabray allahaasoo alcasiizi oo sharafta leh, min cadiimi qadrihi nabiga sharaftiisa weynigeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa shariifi mansilatihi nabiga derajadiisa sharafnimadeeda shariifnimadeeda xaal uu ahaaday maaga, calal ambiyaa'i ambiyada dushoodane uu ka derajo weyn yahay, uu ka sharaf badan yahay, wa xuduwati rudbatihi nabiga dheeftiisa derajadiisa dheefteeda xaggiina xaal uu ka ahaado admaaga. Qowluhu tacaalaa uu uga qabray Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waid aqada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaal aqrartum wa aqadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wadkur xuseydka Muxamed ow id waqti adiga xus aqadallaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina nabiyaasha ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey Alle uu qabtay xilligaas adiga sheega oo xus bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lamaa aataytukum ay liladii kii aataytukum aniga aan idin siiyey min kitaabin naxal uu ka ahaa wa xikmatin naxal uu ka ahaa, tuma jaa'akum rasuulun uu idin yimaado rasuulkoo musadiqun rumaynaaya limaa ay ladii rumaynaaya macakum miciina ahaa, latu'minunna waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin oo waad rumaynaysiin bihi rasuulka asaga, walatansurunnahu waadna u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiin oo waad u gargaaraysiin hu rasuulka asaga. Qaala Alle wuxuu yidhi: aqrartum ma aqbasheen, wa aqadtum idinka ma qaadateen isrii ballankayga culus calaa daalikum kiina korkii maku aqbasheen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu ambiyadu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa waa aan qirnay. Qaala Alle wuxuu yidhi: ishhaduu markhaati ka ahaada, wa ana aniya Macakum miciina min ashaahidiina ayaana ka mid ahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo rasuulkiisa la hadlaayo, adiga markaasina sheeg waqti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ballantoodii la adkeeyey oo dhaar lagu adkeeyey, waqti Alle uu qabtay adiga xus. Oo laladii aataytukum, midkii aniga aan idinla yimid oo kitaab ah oo xikmad ah ya haa oo anigan idin siiyey, haddii uu idin yimaado rasuul rumaynaayo, waxay idinka miciina ahaaday rasuulkaasi inaad rumaynaysaan aadna u gargaaraysaan. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi, aqrartum, idinka markaasina ma qirteen oo ma aqbasheen oo idinka markaasina ma qaadateen aniga ballankayga culus oo arrinkaasi markaasi ku silaysan. Ambiyada markaasa waxay yidhaahdeen, waa aan aqbalnay rasuulka imaan doono, anaga inaan rumeyno oon aniga marka u gargaarnaana u hiilino. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi, markhaati ka ahaada buu yidhi, anigana miciina kuwa shaahidiintana ka mid ahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aalu Cimraan aayadda 81. Qaala Abulxasan Alqaabisiy wuxuu yidhi, ikhtasallaahu, Ilaahay wuu gaar yeelay, tacaala alshanigiisa wuu sareeyaahe, Muxamadan sala allahu calayhi wasalama bifadlin uu ku gaar yeelay, fadligaasoo lam yu'ta alle hi fadliga gayrahu nabiga geyrkiisa uusan siinin. Abaana allehu nabiga bii fadligaasuune ku daahiriyey. Wa huwa fadligana maa ayiladii ladii waa dakara alle humaga uu sheegay fii haadihi tan dhexdeeda uu ku sheegay tii alaaya. Qaala almufasiruuna waxay yidhaahdeen, aqada allaahu Ilaahay almiithaaqa, ballankii dhaarta lagu adkeeyey ayuu qabtay, bilwaxyi waxyi uuna ku qabtay. Falam yabcad alle nebiyan ma soo bixinin, ilaa inbacatha alle nebiyan hadduu soo bixiyeyba dakara alle lahu nabiga Muxamadan ayuu u sheegay iyo wanactahu Muxamed sifadii. Wa aqada alle calayhi calaa kulli nabiyin miithaaqahu, kulli nebi miithaaqiisa oo ballanta lagu adkeeyey uuna ku qabtay. In adraga kullu nebi hu nabiga hadduu haleelo, layu'minanna kullu nebi inuu u rumeeyo uu rumeeyo bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abulxasan Alqaabisiyi tarjamadiisu waynoo soo hormartay. Wuxuu yidhi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Moxamed wuxuu ku gaaryeelay fadli oo Alle qof uu siiyey uunan jirin buu yidhi, oo nabiga heerkiisa ah oo ambiye ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga fadligaasuunu ku daahiriyey. Fadligaasna waxa weeyaan waxa Alle uu sheegay oo aayadda tan dhexdeeda na uu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen, Ilaahay ballan dhaar lagu adkeeyey ayuu qabtay, waxyiyuunane ku qabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabi ma soo bixinin, hadduu soo bixiyeyba nabigaasi Alle uu soo bixiyey wuxuu u sheegayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muxamed iyo sifadiisuuna uu sheegaya. Ilaahay nabigaasi wuxuuna ku qabanayay ballan oo dhaar lagu adkeeyey. Nabigaasi hadduu haleelo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u rumaynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, usna waa aqbala. Waqiila waxaa la yidhi, an yubayina kullu nabi hi nabiga liqowmihi, kulliga inuu marka qoomkiisa uu u caddeeyo balan noocaas uu ku qabtay. Wayaaquda kullu nabi miithaaqahum, qoomka ballankoodana uu qaado, an yubayinuu qoomka hum miithaaqaas liman inay u caddeeyaan bacdahum ayaga bacdigooda ahaaday. Waa ya xataa ma aha nabigaas Ilaahay uu soo bixiyey keligiisa ballanka inuu ku kooban yahay ma aha. Nabigaasi Ballankaasi qoomkiisa inuu u caddeeyo oo ayagana ballan uu ka qaado inay caddeeyaan miithaaqaas cid walbo qoomkaasi bacdigooda ahaatay waa taasuu ku qabanaya micnuhu. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, huma jaa'akum, alle uu ku qoolay, alqidaabu liahlilkitaabi ayuuna u sugnaa, ehlu kitaabkaasoo almucaasiriina limuxamadin sala allahu calayhi wasalam la zamantameen. Ya huma jaa'akumta aayadda ku jirto, khidaabkaas wuxuuna u sugnaaday ehlu kitaabkiiuna u sugnaa, ayuu saameynaya oo nabiga la zamantameen calayhi salaatu wasalaam. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, Caligaasoo Ibnu Abi Taalibin radia allahu can, lam yabcath illaahu, Ilaahay ma soo bixinin, nabiya nabi, nabiga haa mindheh min Aadama laga bilaabo Ilaahay nabi ma soo bixin, iyo faman bacdahu, Aadam ciddi ka dambeysay, ilaa inbacatha, haddii Alle nabigaasi uu soo bixiyaba, caqada Alle calayhi, nabiga dushiisa, alcahda, ballan ayuu ku qabtay, cahdigaasoo fii Muxamadin, Muxamed dhexdiisa ahaaday, sala allahu calayhi wasalam. Laa in bacatha nabiga, laa in bucitha nabigeena waaya, haddii la soo bixiyo, walxaal nabiga lasoo bixiyo, huwa nabigaa kale xayun uu yahay, layu'minanna, nabigaasi inuu rumaynayo, uu rumaynayo, uu rumaynayo, bihi, nabiga calayhi asalaatu wassalaam, walayansurunna, inuu u hiilinayo, u hiilinayo oo uu u hiilinaayo, hu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bala noocaasuu ku qabanaya. Wayaaquda kulu nabi alcahda, balan, bidaalika laga balmo oo iimaanka calaa qowmihin inuu ku qabto, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haa uu kula balamaa. Macnaha Sayidina Cali, Ilaaha ka raali noqda, wuxuu yidhi Ilaahay nabi muusan soo bixinin, Nabillaahi Aadam laga bilaabo iyo nabi Aadam cidda ka dambeysay, haddii Alle uu soo bixiyaba wuxuu ku qaadayay balan buu Ilaahay ku qaadayay subxaanahu wa tacaala nabiga asaga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu balan ugu qaadaya. Haddii Ilaahay nabiga calayhi salaam uu soo bixiyo, nabigaas kale oo xayi uu yahay oo mawjuud uu yahay, waxa weeyaan inuu nabiga rumaynayo calayhi salaatu wasalaam, uuna u hiilinayo, una u gargaaraya. Balan noocaasu Ilaahay iyo cahdi noocaasu ku qabanayo nabiga asiga isan waa aqbala oo nabigaasi balankaasi oo iimaankaas qoomkiisa inuu ku qabto ayuu markaasina uu Alle uu kula balamaa. Wanaxwuhu, qolkan naxwigii oo Sayidina Cali hadalkiisa naxwigii, can Isudiyi, Sudi xaggiisa ayaa laga wariyey, Waqataada, Waqataadata, Qataada xaggiyaa laga wariyey, fii aayin, aayad dhexdiiya loogu wariyey, aayaadkaasoo tadamanad koobtay ama jamcisay aayaadka fadlahu, nabigu fadligiisii jamcisay, min gayri wejin, weji geerkiisa xaggii ayaana laga wariyey, wejkaasoo waaxidin oo mid ah. Waa wuxuu yidhi qolkan Sayidinaa Cali uu yidhi naxwigiisu haa waxaa loogu wariyey Sudi haa ayaa loogu wariyey. Qataada noo dambay Sudiga fiir. Marka horta Sudiga haa wuxuu fadhiisan jiray baa la yidhi baabal jaamici fi lkuufa, masjidka jaamica ah oo Kuufo ku yaala albaabkii ayuu fadhiisan jiray Sudigan. Sudiyada ogow lama waa laba sudi ayaa jirto, Sudiyulkabiir iyo Sudiyu Sagiir ayay kala yihiin. Sudiyulkabiir magaciisu waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Ibnu Cabdiraxmaan Alkuufi aa la yidhaahdaa. Haa, wuxuuna markaasna ka warinayaa Ibnu Cabaas iyo Anas iyo jamaaco ayuuna ka warinayaa axaadiista.
Ninka la yidhaahdo Sudiyulkabiir Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan xadiiskiisa waa fiican yahay. Haa, xadiiskiisa wuu fiican yahay. Asaga ceykii waxaa xaggiisa wax ka wariyo Sudkabiir Muslim ibnu Xajaaj iyo arbacatu sunan ayaaba asiga xaggiisa wax ka warisaba. Marka nin fiican waa. Amaa Sudiyu Sagiir magaciisu waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Marwana ayaa la yidhahdaa magaci. Tarakuuh, axaadiistiisa ehlu xadiis way ka tageen, ma qaataan xadiiskiisa, ma qaataan. Bal ahlulxadiis qaarkooda wayba tuhumaysteenba. Sudiyu Sagiir xaggiisa xadiid lagama qaato. Waana markii la fiiriyo shiiqii la oran jiray Kelbi xirkiisi waay asaga. Shiiqa Kelbi la oran jiray xirkiisa waa. Haa, marka ninka hadda uu rasmiga nooga qoray waa Sudiyulkabiir waay. Ya wa naxwuhu can isudiyi, rasmiga meesha ku qoranta sudigaas oo rasmiga ku qoran waa Sudiyulkabiir waaye, Sudiyu Sagiir ma ah, ma ah. Ya marka hadalkan Sayidina Cali Sudi Khataada xaggooda laga wariyay aayaad jamcisay hal wej markaas waxaan ahayn waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid aqadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama albayinaat wa Ciisa bni Maryama wa aqadnaa minhum miithaaqan galiida. Wadkur xus id waqti xus sayidka Maxamed aho aqadnaa annaga aan qabanay min annabiyiina nabiyaasha xaggooda miithaaqahum, nabiyaasha ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey anaan ku qabanay. Adiga xilligaas adiga xusoo sheeg. Waa minka adiga xaggaaga aan ka qaadnay ballanka, wa min Nuuxin aan ka qaadnay, wa Ibraahiiman ka qaadnay, wa Muusa ayaan ka qaadnay, wa Ciisa aan ka qaadnay, Ciisahaasoo ibni Maryama, Maryama inankeeda ah. Wa aqadnaa annaga waan qaadnay minhum nabiyaasha xaggooda miithaaqan ballan aan ka qaadnay, miithaaqoo khaliidan ee adag waa. Ya Ilaahay wuxuu yidhi adiga waxaad xustaa ood sheegtaa sayidka Moxamed ahow waqti annaga aan qabanay waxa weeyaan nabiyada xaggooda ballankii dhaarta lagu adkeeyey. Ya adiga ayaana kaa qaadnay ballanka asaga ah. Hada nabigaana lagu hormaray calayhi salaatu wasalaam aayadda markii la fiiriyo, asigaana ugu dambeeyey xagga soo saaridda ambiyada. Haa, laakiin nabiga aba xadiis ku yidhiba kuntu nabiyan wa Aadamu mujandal, aniga nabigan ahaa Aadam oo ku sugan dhoowadiisa iyo dhiiqadiisa isagoo ku sugan oo weliba aan la qalqin amba aniga nabi ahaa buu nabiga xadiis ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa minka asigaa lagu hormaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa min Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bna Maryam albayin wa Ciisa bna Maryama. Ya marka shantan waa ambiyada Ilaahay dadka ugu culus waa. Haa, 25 baa Qur-aanka lagu sheegay, laakiin aad bayna u badnaayeen. Dayib, waa kuwa loo yaqaano ululcasmiga waa ya oo ambiyada Ilaahay kuwa ugu waaweyn waa shantaani waa. Laakiin amaa tartiibta markii la fiiriyo aayadda ma sheegin ayada. Aayad tartiibta waxaa jirto yacni gabay shicir oo lagu jamciyaa jiro. Waatii u lahaa sheikha Muxamedun Ibraahimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcazmi faclam. Waatii u lahaa Muxamedun nabigaa waa kuwa, Ibraahim baa ku xigo, Ibraahim Muusa ku xigo, Muxamedun Ibraahim Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun, shantaas yihiin. Tartiibta nabi Nuuxa ugu dambeeya waa Muxamedun Ibraahimu Muusa kalimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcadmi faclam. Tartiibta saas waay. Aayaddi marka Ayaga magacyada lagu sheegay mooyaano say u kala fadli badan yihiin, aayadda ma kala sheegin, ma kala saarin, ma kala saarin. Waa nabillaahi Nuuxii u dambeeyey baa nabi lagu xijiyey, mujadido nabi lagu xijiyey. Waa marka balan adag baan ka qarnin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaad wa Ciisa wa Ayuuba wa Yunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan wa aataynaa Daawuuda zabuura wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsus calayka wa kallama Allaahu Muusa takliima rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana Allaahu casiizan xakiima. Laakin Illaahu yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikata yashhaduun wakafaa billahi shahiidan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga awxaynaa waan waxyoonnay ilayka xaggaagan kuu waxyoonnay sayidka Muxamed ohow, kamaa sidiisa la mida ayaan kuugu waxyoonnay owxaynaa annaga ilaa Nuuxin Nuuxan ugu waxyoonnay, wannebiyiina aan u waxyoonnay, nabigaasoo nabiyaashaasoo min bacdihi bacdi Nuuxin Nuux bacdigiisa ahaadeen. Wa awxaynaa anaga waan waxyoonnay ilaa Ibraahiimaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila ayaan u waxyoonnay, wa ilaa Ismaaciila, wa Isxaaqa wa ilaa Isxaaq ayaan u waxyoonnay, wa Yacquub wa ilaa Yacquuba aan u waxyoonnay, wal asbaadhi wa ilal asbaadhi aan u waxyoonnay owlaadu Yacquub, wa Ciisa Ciise ayaan u waxyoonnay, wa Ayuuba aan u waxyoonnay, wa Yuusufa wa Yunus Yunus aan u waxyoonnay, wa Haaruun aan u waxyoonnay, wa Sulaymaan aan u waxyoonnay. Wa aataynaa anaga Daawuuda Daawuud zabuuran ayaan siinay. Wa arsalnaa rusulan ayaan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaa anaga hum rususha calayka dushaada aan anaga ku qisoonay min qablu hore. Wa arsalnaa anaga rusulan ayaan dirnay, rusushaasoo lam naqsus anaga hum rususha calayka dushaada aanaan ku qisoonin. Wa kallama Allaahu Ilaahay waa la hadlay Muusa nabillaahi Muuse takliiman la hadlid ayuuna la hadlay. Rusulan rusul ayaana dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya oo mundiriina digayaan, lianlaa yakuuna linnaasi dadka lahaantooda calallaahi Ilaahay dushii xujatun xujo sayna oga ahaanin bacda rusul rususha bacdigii. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ayuu ahaaday alla adag, xakiiman ayuu ahaaday alla falsuuban, qabar bacda qabar waa. Laakiin Illaahu Ilaahay yashhadu alle wuu markhaati kaca bimaa ay ladiyuuna ka markhaati kaca anzala alle ilayka xagga uu u soo dejiyey, anzala alle hu maaga bicilmihi cilmigiisiyuuna ku soo dejiyey, walmalaa'ikata ayagana yashhaduuna way markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi ana ku filan shahiidan xagga markhaatida waa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: anaga waan waxyoonnay sayidka Muxamedow, adigan kuu waxyoonnay sidii annaga nabillaahi Nuuxan ugu waxyoonnay oo kale, iyo nabillaahi Nuux ambiyadii ka dambeeyey saan annaga ugu waxyoonnay oo kale, waxa weeyaan ayaan adigana kugu waxyoonnay. Aniga waan waxyoonnay nabillaahi Ibraahiim baan aniga u waxyoonnay, nabillaahi Ismaaciil oo ibnu Ibraahiim ahaa ayaan anaga u waxyoonnay, Isxaaq ayaan anaga u waxyoonnay, Yacquubna anaga waan u waxyoonnayo, haa Abuu Isxaaqa ahaa. Asbaadhan anaga waan u waxyoonnay, hum owlaadu Yacquub calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nabillaahi Ciisena waan u waxyoonnay, nabillaahi Ayubna waan u waxyoonnay, Nabi Yuunusna waan u waxyoonnay, Nabi Haaruunna waan u waxyoonnay, Nabi Sulaymaanna waan u waxyoonnay. Nabillaahi Daawuudna waxaan siinay kitaabka la yidhaahda Zabuur ayaan siinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaan dirnay rusul ayaan dirnay oo annaga adiga aan kaaga qisoonnay dushaada hore aan kaaga qisoonnay. Rusul kalena waan dirnayoo waxa weeyaan oo annaga adiga aanaan kuu qisoonin oon kuu sheegin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku dhahaa: walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala aayatu Gaafir ya haa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meesha day dhahayan, ma ogtahay nebiyada tiradooda ama rususha Ilaahay tiradooda meeqo haddii la yidhaahdo, waxa habboon in la yidhaahdo wallahu aclam. Aayaddaanay u daliishanayaan, waxay ka maqaadayaan wa rusulan lam naqsus calayk.
Waxa nabiga aan loo qisoonin yaa garan karaa? Marka culmo qaarkiina way qadaraan oo 100,000 iyo kada kada bayna ku qadaraan oo nabi Ilahi nagu soo diray subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa roon haa rususha Ilaahay tiradooda imisay ahaayeen, wallahu aclam, inaa iska tiraahdaa kaaga suuban waa iyadoo laga ambaqaadaayo haa wa rusula lam naqsus calayk hum laga qaadayo waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabillaahi Muuse yuu la hadlayo, la hadlid ayuuna la hadlay. Waa rusul ayaana dirnay bishaaraynayaan, haddana markaasina digayaan, cid walba ayaga raacdo janno u bishaaraynayaan, cid walba ayay ka hor imaatana naar uga digayaan. Xikmadda ku sugan rususha diritaankeeda waxay tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Micnuhu waxa weeyaan Ilaahay dushiisa dadka say ugu ahaaneen xujo rususha bacdigii, oo haddii ayaga rusul aan loo dirin waxay dadka xaq u leeyihiin anaga rusul waxna soo gaarsiiye ma jiraan. Ya ha maxaad nagu cadaabaysaa Ilaahayo, meel cid mad nagu judbaynaysaa anaga, ya rusul maba noo soo dirinbe inay yidhaahdaan ay mudan yihiin. Marka si ay dadka sidaa u dhihin oo Ilaahay ay xujoy ugu noqonin ahan weeyaan xikmadda rususha Ilahay uu dirayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ahaaday casiiz buu ahaaday, alle adag ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xakiim ayuu ahaaday oo alla falsuuban ayuu ahaaday. Casiizan qawar, xakiimanna qawar bacda qawar waa, ama sifo iyo mawsuufan way noqon kartaa waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markhaati kaca waxaa Alle adiga sayidka Moxamed uu dushooda uu ku soo dejiyey ayuu Ilahay ka markhaati kaca subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey cilmigiisa Ilahay inuu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtana way markhaati kacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ku filanba markhaati kicidda, mid Ilaah ba ku filan subxaanahu wa tacaala. Waxaana marka waa iska naashnaash le waaya, ha ta'kiid waxyaabahaas le waa ee Ilaahay ba ku filan xagga markhaatida. Ina malaa'igta markhaati kaca maba loo baahnaba, maba loo baahnaba, laakiin ha Ilaha ku filan subxaanahu wa tacaala. Waruwiy waxaa la wariyey can Cumar, waxaa laga wariyey Cumarkaasoo Ibn Alkhadaabi radi allahu canhu, annahu Cumar qaala, Cumar inuu yidhi fii kalaamin hadal dhexdiisana uu ku yidhi kalaamkoo zakaa Cumar bihi kalaamka haa annabiyi nabiga uu ku dahiray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, afdii waan furanayaa ka adiga, biabii aabbe iyo wa anta adiga wa ummii hooyaan kugu furanayaa, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayaw, laqad balaga min fadiilatika, adiga fadiiladaada waxay gaartay, fadiiladaasoo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaad, an bacatha Alle ka adiga aakhiral ambiyaa'i, yacni an bacathaka Alle inuu ku soo bixiyey ay gaartay fadiiladaada Ilaahay agtiisa ahaad, aakhiral ambiyaa'i ambiyada kii ugu dambeeyaa xaal aad tahay. Wadakara Alle ka adiga fii awalihim ambiyada awalkoodiyuuna Alle kugu sheegay. Faqaala Alle wuxuu yidhi: waid aqadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyo iyo aabbaan kugu furanayaahe, laqad balaga min fadiilatika waxay gaartay fadiiladaasoo cindahu cindallaahi ahaatay anna ahlannaari naarta ahalkeeda yawaduuna waxay doorbidayaan an yakuunuu ehlunaar adaacuuka mid kuwa ku adhicay inay ahaadaanay doorbidayaan, walxaal hum ehlunaarne bayna adbaaqihaa naarta dawaqyadeeda beenkiina ay ku sugan yihiin, yucadabuuna la cadaawaayo ehlunaar, yaquuluuna waxay odhanayaan ehlunaar: yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna arasuula, saasayna odhanayaan. Waa yaa laytanaa talla'naye, adacnaa anaga Allaha adicneed, wa adacnaa anaga arasuula rasuulkana adicneed, saasay dhahayaan. Waa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab alkhaliifatu athani radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi hadal markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay, zakaa Cumar bihi kalaamka annabiya uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam, waxaa waa inuu Cumar yidhi: rasuulka Ilaahay oo hooyaday iyo aabbaheeyaan kugu furanaya, adiga fadiiladaada Ilaahay agtiisa ahaatay Waxayba gaartayba Alle inuu ku soo bixiyey adigoo ah ambiyada koodii ugu dambeeyey. Waa fadiilo adiga aada leedahay waa oo Alle uu ku sheegay, haddana ambiyada awalkooda Alle uu kugu sheegay. Awalkiiyaa lagugu sheegay, waxa weeyaan aakhirkiina waa lagu soo bixiyey. Waa fadli adiga Ilaahay uu ku yeelay subxaanahu wa tacaala, oo Alle uu yidhi: waid aqada Allaahu min annabiyiina miithaaqahum wa minka. Minkadaasaa loola jeedaa awalahumta. Dayib, aayadda micnada waana soo hormaray. Cumar wuxuu yidhi: hooyihii aabbaan kugu furanaa Ilaahay rasuulkiisiiyow, ani waa yaawaye. Ilaa calaamad tacajub waay, ma ogtaa? Biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyihii aabbaan kugu furanaa rasuulka Ilaahayow, ani waa yaawaye. Saas waa calaamadda, waa tacajub. Waa adiga fadiiladaada oo Ilaahay agtiisa ahaatay waxay gaartay ehlunaar waxay jeclaanayaan inay ahaadaan iyagu inay adiga ku adiicaan, ya ay doorbidayaan ayagoo naarta dabaqyadeeda beenkiina ku sugan. Maxaan u raaci weyne macnaha Moxamed? Saasay doorbidayaan oo weliba naarta dhexdeeda lagu cadaawaayo oo si daran loo cadaawaayo oo la judbeenayo macnaha. Waxayna dhahayaan: tallacnaye, Ilaahay iyo rasuulkiisa maxaan u adiici weynay annagu? Saasay dhahaan. Suurat Laxzaab aayadda 66 waa. Qaala Qataadata wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: kuntu aniga waxaan ahaa awalal ambiyaa'i, an ahaa ambiyada awalkooda, filkhalqi xagga uumista dhexdiiyana ku ahaa, wa aakhirahum ambiyada koodii ugu dambeeyan ahaa filbacdi soo saaridda buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada koodii ugu horeeyan ahaa xagga abuuridda. Ha kuntu nabiyan wa Aadama mujandanuntiyu ka amba qaadaya xadiiskii ah Aadam asigoo dhiiqadiisa aanba ka zuulin aanba nabi ahaaba, aniga aanba nabi ahaa weli nabiga waa faan, ma ogtahay? Waa amaan Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyada koodii ugu dambeeyan ay haddana xagga soo saaridda waa fadiilo kale oo Ilaahay siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falidaalika sidaa awgii waaqaca dikruhu, nabiga sheegidiisii way dhacday, muqadaman xaal uu yahay mid la hormariyey dikriga, hunaa halkan lagu hormariyey, qabla Nuuxinay dhacday, wagayrihi gayri Nuuxin, Nuux geyrkiisa ka horeyna dhacday. Waa aqad allaahu min annabiyina minka qabla Nuux iyo wagayrihi. Waa qaala Samraqandiyu, alimaam Asamarqandi wuxuu yidhi Aljaamicu bayna altafsiiri walxadiisi walfiqhi, ya imaam Alhuda tarjamiis wayna soo hormartay. Wuxuu yidhi: fii haadaa tafdiilu nabiyinaa a ku sugan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, litakhsiisi nabiga ku gooniyeelidiisii waa bidikri xuskana lagu gooni yeelay waa qablahum ambiyada hortoodana la xusay waa walxaal huwa nabigana aakhirahum ambiyada kooda ugu dambeeyey uu yahay waa. Ya wuxuu yidhi Samarqandi arrimahan waabo nabiga fadiiladiisa ku sugan buu yidhi, oo nabiga in lagu gooni yeelay xagga sheegidda ambiyada ka horna la sheegay, asigoona ah ambiyada kii ugu dambeeyey asigoo ah. Waa almacnaa waxa weeyaan aqadallaahu Ilaahay tacaalaa alishaanigiisa uu sareeyaahe calayhim ambiyada dushooda almiithaaqa balan ayuu Ilaahay ku qaaday subxaanahu wa tacaala. Id waqtiyuu ballan ku qabtay aqbara alle hum ambiyada min dahri Aadama, Aadam dhabarkiisa uu ka soo bixiyey, kadarri quraansho ama dhuuracas oo kale xaal ay yihiin. Waa macnaha waxa weeyaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa dushooda balan dhaar lagu adkeeyey ayuu ku qabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqti alle ambiyada Nabillaahi Aadam calayhi asalaam dhabarkiisa uu ka soo bixiyey ayagoo dhuuracas oo kale ah, ayagoo dhuuracas oo kale ah. Ya ee nababa nabiga ka dambeeyey dhabarkiisuu ku jiray waa nabillaahi Aadam laga soo bilaabo Nabillaahi Aadam, bacdiisa Shiis, Shiis bacdiisa Idriis, ku soo soco marka. Nabiba nabiga ka dambeeyey dhabarkiisa uu ku jiray marka ayagoo dhuuracas oo kale la tooa macnaha ayuu Ilaahay ku yeelay subxaanahu wa tacaala, uu ballan ku qabtay waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi lqudusi walow shaaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum arusul walaakin ikhtalafuu, bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tilka taas arrusulu waa fadalnaa, anaga waan fadilnay, bacdahum rususha qaarkeedii yaan fadilnay, calaa bacdin qaarka kale korkii yaana ka fadilnay. Haa, tilka taas tii arrusul oo rususha ah, fadalnaa anaga bacdahum rususha qaarkooda waa aan fadilnay, calaa bacdin qaarka kale korkiiyana ka fadilnay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Minhum rusushu waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah kallama Allaahu, Ilaahay uu la hadlay si daaragta, wa rafaca Alle bacdahum rususha qaarkoodna waa kor yeelay, sida Nabi Idriis oo kale darajaatin uu u kor yeelay iyo Naballaahi Ciise oo kale. Wa aataynaa anaga Ciisa, Ciisahaasoo ibna Maryama, albayinaati ayaan siinay, ya bayinaat. Wa ayadnaa anaga hoo Ciise biruuxilqudusyana aniga markaasine haa aan ku xujinay. Walow shaa Allaahu, Alla haddii uu doonin lahaa, maqtatala aladiina duulkii ma dagaalameen, min bacdihim rusul bacdigooda ahaadeen, min bacdi ma ay ladii bacdigii ma dagaalami laheen, jaa'athum ladiinka albayinaatu ay u yimaad ay u timaad, walaakin ikhtalafuu, way ismaandhaafeen buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi rususha taas ah qaarkeeda qaarka kale korkii ayaan ka fadilnay buri, iyadoo ambiyada ambiyo isla yihiin waxa weeyaan ah haddana kala darajo sareeyo, ah kala fadli badan, ayadoo darajadoodu ay biska weyn tahay ambiyada Ilaahay dhammaantoodaba ya ha ayaa haddana bacdahum qaarkooda qaarka kale uu kasii fadli badan yahay. Waxaa ka mid ah qaarkooda uu Ilaahay la hadlay subxaanahu, ciduu Ilaahay la hadlay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay haa uu kor yeelay darajaadkooda sida ululcasmigiiyoo kale. Ilaahay wuxuu yidhi Nabillaahi Ciisa ibni Maryama waxa weeyaan annaga waxaan siinay bayinaadan siinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caddeeyaal ya ayaan siinayo. Waxa weeyaan waa nooleyntii oo ciddii dhimatay uu nooleynayay iyo wixii meel lagu qariy inuu soo sheego uu soo bixiyo oo kale. Waa sheegi jir maogta kitaab yaraa jiro oo Qisas Nabiyiin la yidhahdo, ambiyada looga taariikheeyo oo dhowr jus ka kooban. Waa akri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay noo saamaxo. Markay Nabillaahi Ciise markaas si wayr wuxuu ahaan jiray oo sida Sheekh Cumar oo kale oo ilmaha iskala ciyaarayo, markaasa wuxuu dhihi jiray gurigiina hooyadaa meeshaas iyo meeshaas waxay ku qaris, waa imaan jir, waa lasoo bixin jiray. Ya marka waa ateena Ciise bnu Maryam albayinaat taas waa. Marka Nabillaahi Ciise annaga waxaan ku xoojinay Ruuxulqudus, waa Jibriil ayaan Ilaahay ku xoojinin buu yiri subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii uu dooni lahaa ambiyada kuwa ka dambeeyey, rususha kuwa ka dambeeyey maba dagaalami lahayn bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii ayagu ugu yimid caddeenyaal ee waa ismaandhaafeen buu yidhi. Suuratulbaqara aayadda 253 waa. Qaala ahlu tafsiiri waxay yidhaahdeen araada Alle biqowlihi wuxuu ula doonay, araada haa mualifka biqowlih warafaca bacduhum bacdahum rususha qaarkooda darajaatin uu kor yeelayna uu ku qoolay Muxamadan uu doonay sala Allahu calayhi wasalam, liannahu nabiga bucitha, nabiga waa la soo bixiyey, ila alaxmaari waalaswadi ayaana loo soo bixiyey. Wa uxillat lahu linnabiyi alganaa'imu ayaa loo xalilay. Wa daharat calaa yadayhi nabiga gacnihiisa korkii almucjizaatu ayaa ka daahirtay. Walaysa axadun, axad ma aha, axadkuu min alambiyaa'i ka ahaad ucdiya mid la siiyey ma aha axadkaas fadiilatan la siiyey oo karaamatan la siiyey ma aha, ilaa waqad ucdiya Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam mithlahaa, fadiiladaasi matalkeediyaa la siiyey buu yiri. Ya ahlu tafsiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi warafaca bacdahum darajaat, Muxamed baaba loola jeedaa buy. Muxamed uu doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaam waa la soo bixiyey Mid gaduudan iyo mid madoowan intuba waa loo soo bixiyo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waa aswadka waa dadka kale waay, axmarkana waa had waxaa loola jeeda nin dad iska cadcad markaasna caddaantooda bofta ay tahay, iyo dad dhexdhexaada, iyo dad markaasna caddaan maca xumra la siiyey isugu jira. Wuxuu ku tilmaamayaa nimankan oo reer galbeedka oo kale, Eshiyaankiioo kale, Yurubta dadka ku jooga oo kale. Ha wila qaarkood caddaantooda waxaad arkaysaaba sida bambolo oo kale inay tahayo, ha aad markaas inay u cadcad yihiin. Laakiin carabtu ayada waxaa la xijiyaa xagga cadinta axmarka markii iyo aswad markii loo fiiriyo, ayada aswadkaa la xijiyaa waay carabtu markii la fiiriyo. Axmarka iyo abyalka waxay raacayaan nimanka reer galbeedka markaasina oo ya ay raacaysaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam khanaa'imtana waa loo xalilay, cid nabiga ka horreysay oo loo xalilayna maynan jirinba. Khanaa'imta waa fadiilo Ilahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wa uxillat liyalghanaa'imu waa xadiis baa sidaas ha lafdigiisa ahaa. Nabiga gacmihiisa korkii mucjizaad mustamira ah ilaa qiyaami saac ayaa ka daahireen, waa ay ugu weyn tahay Qur'aanka kariimka ah. Waad Sheekh Ibraahim Allaqaani uu lahaa kitaabkiisa Jawharada uu ku lahaa: wa mucjizaatuhu kahiiratun gurar minha kalaamullaahi mucjizu lbashar. Waa tii uu lahaa. Waa Qur-aanka kariimka acdamu mucjizatin linabiyina sala allahu calayhi wasalam, waa mucjizada ugu weyn oo nabiga naga la siiyey weeyaan Qur-aanka kariimka. Ambiyada Ilaahi laakiin ayaga mucjiza waa la siin jiray. Aroortii oo kale markay soo daahirto, maalinta qeybaheed dambe haddii la gaaro waaba la rafcinayo, way iska dhammaanaysa macnaa saasa iska aad sida ushii Nabillaahi Muuse oo kale, luxado iyo maalinteeda la aad moogta waa lagu kala baxay, wax sii daa'ima ma ahayn waa ya wahaakada. Laakiin nabiga mucjizadiisa ilaa qiyaamu saac way sii jiraysaa. Waa waxaan ugu weynaansho badan Qur-aanka kariimkan ugu weynaansho badan, waxa koo kara mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axadna ma aha oo ambiyada ka mid ahoo fadiila la siiyey ama karaama la siiyey. Ha haddiiba la siiyey nabigane misalkeeda la siiyey calayhi salam, ama wax ka weynaansho badan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala bacduhum, culamada qaarkood wuxuu yidhi: wa min fadiilatihi, nabiga fadiiladiisa waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala qaadaba nabiga alambiyaaa, ambiyada inuu la qidhaaway, biasmaa'ihim, ambiyada magacayaashooda uu kula qidhaaway. Wa qaadaba allehu nabigana binubuwati iyo warisaalati uuna kula qidhaaway fii kitaabi. Faqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu. Waa fadiilo Ilaahay uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, fadiilada nabiga waxaaba ka mid ah buu yidhi Ilaahay ambiyada guud ahaantooda magacyaashooda kula qidhaabay. Yaa Nuuxu, hadda ayaddan soo arkayni oo kale, ya waa Ali Cimraan ku jirtay, yani nisaa, ha yaa Nuuxu, ha yaa Ibraahimu, yaa Ciisa, magacaashu kula dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala, magacaashu kula dhawaaqayo waa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam alle uu la qidhaaway subxaanahu, ha nabadnimo iyo risaalo ayuuna kula qidhaaway. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, Suurat Laxzaab, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzil. Ya ha iyo aayaad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin, aayaadkaas oo kale. Marka waa fadiilo Ilaahay nabiga siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa ka Samraqandiyo, ha Samraqandi wuxuu xikaayooday canilkalbiyi, Kalbi xaggiisa wuxuuna ka sheegay fii qowlihi tacaala: wa ina min shiicatihi la Ibraahiima, alle uu ku qoolay wa ina min shiicatihi, nabiga atbaacdiisa xaggii waxaaba ka mida la Ibraahiima, Nabillahi Ibraahim baa ka mida. Wuxuu yidhi Samraqandi: ina alhaa'a, ha'da, caa'idatun, mid laabanaysa weeyaan, calaa Muxamadin ina u laabanaysaa buu yidhi. Ey ina min shiicati Muxammadin la Ibraahiima ah ka mid ah, ey calaa diinihi, nabiga diinkii iyo minhaajihi, nabiga waddadiisa korkiisiyuu ahaaday Ibraahim. Wa ajaazahu damiirka Alfaraa'u ayaa baneeyey.
Waxakaa hu ijaazaha canhu faraxagii makiyo aana ka sheegay. Wa qiila almuraadu Nuuxun calayhi salaam. Waa saasna waa la yiri. Macnaha wuxuu yidhi Samarqandi Imaam Lhuda, haa, wuxuu xikaayooday, wuxuu sheegay Kalbi shiiqa la yidhaaho xaggii, wuxuuna kaga xikaayooday uu ka sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkiisa ahaa: wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Hadda shiicada atbaac baa loola jeedaa meesha markii laga hadlaa. Haa, amaa kuwii kale oo shiicado aho, haa, oo qaabka darnaa aho,